21-ka Janaayo waa maalin qaran oo ku weyn quluubta bulshada Soomaaliyeed, waxaana maanta oo kale loo dabaaldegaa munaasabadda maalinta warbaahinta Soomaaliyeed oo aas-aaskeedu kasoo wareegatay ama laga joogo 49 sano. Haddaba, iyadoo laga duulayo qiimaha warbaahinta iyo ahmiyadda u leedahay bulshada, waxaa 21-da Janaayo sanadkii 1973 loo aqoonsaday maalinta warfaafinta dalka, maadaama adeegyada warbaahinta yihiin kuwa toos u taabanaya ama diiradda u saaraya horumarka dadka iyo dalka. Ujeedka munaasabadan oo sanadkii mar la qabto ayaa mid xambaarsan xusuusta dadka wax ku oolka ee usoo dhabar adeega jiritaanka saxaafadda Soomaaliyeed oo la tilmaamay inay soo bilaabatay bartamaha qarnigii 20aad. Marxaladihii saxaafadda xorriyadda ka hor xilliga waa bilow wanaagsan oo loo qaaday socodsiinta adeegyada laga maarmaanku ah saxaafadda, kadib kolkay kordheen dadka bartay luuqadaha iyo qoraalada kale Laatiinka. Taasina waxay sababtay inay soo baxaan wargeysi lagu gudbi karo fariimo xambaarsan nacaybka gumaysiga. Muddada u dhexaysa 1935 iyo 1960kii, gobolada waqooyi, gobolada koofureed waxaa ka bilowday dhaqdhaqaaqyo ay wadeen dhalinyaro aqoon-yahanaa oo isku xilsaaray soo saarista wargeysyo ay ka mid yihiin Somali Journal iyo kuwo kale. Isla xilliga, gobolada waqooyi oo gacanta ku haya Ingiriiska waxaa sanadkii 1943 laga hirgeliyay Raadiyo Hargeysa, halka gobolada koofureed sanadkii 1951 laga furay Raadiyo Muqdisho, wakhtigaas oo gumaysiga Talyaaniga uu Maxamed ka haysay gobolada koofureed. Dowladii rayidka in la madax banaaneeyo xorriyadda hadalka waxay ka mid ahayd tillaabooyinkii ugu horreeyay ee ku guulaysatay dowladda rayidka 1960kii. Waxaa arrintaasna sababtay inay kordhaan tirada wargeysyada kasoo baxa dalka, kuwaasoo ku qornaa luuqadaha Carabiga, Ingiriiska iyo Talyaaniga, waxaana ka mid ahaa Soota Soomaal iyo wargeyse kale. 5-tii Janaayo 1964tii waxaa dhidibada loo taagay Wakaalada Wararka Qaranka Soomaaliyeed ee SONNA, taasoo si buuxda u noqotay isha wararka dalka iyo codka dowladda Soomaaliyeed. Dowladdii militariga waxaa hubaala in sanadkii 1969kii uu ahay bilowgii dib u dhaca saxaafadda Soomaaliya iyo niyadjabkii qorayaasha, kadib markii ciidamo qabsada dalka xidheen xarumihii wargeysyada, islamarkaana mamnuuceen xorriyadda hadalka, iyagoo door biday labadii idaacadood, Raadiyo Hargeysa iyo Raadiyo Muqdisho, iyo wargeysyada dowladda ay noqdaan kuwa loo adeegsado baahinta awaamiirta maamulka kacaanka. 21-da Janaayo sanadkii 1973dii waa markii ugu horreeyay dalkeen uu kasoo baxo wargeyska ugu horreeyey ku hadla afka hooyo, kadib kolkii 1972dii lagu guulaystay hirgelinta iyo qaadashada qoraalka afka Laatiinka. Sanadkii 1980kii waxaa dalka laga hirgeliyey kuliyadda saxaafadda, taas oo soo saartay saxafiyiin badan oo aqoon u leh cilmiga saxaafadda, islamarkaana kor u qaaday tayada iyo aqoonta warbaahinta. Sanadkii 1983dii waa markii ugu horreeyey telefishin ama muuqaal baahiye uu leeyahay qaranka Soomaaliyeed si habsami leh ugu shaqeeya dalka, islamarkaa laga daawaday warar iyo barnaamijyo tayasan oo ku qanci karaan bulshada xilligii burburka iyo soo kabashada. Inkastoo burburkii ka dhaca dalka uu saameyn xoogan ku yeeshay qeybaha warbaahinta dalka, haddana 20kii sana ugu dambeeyey qaar ka mid a ganacsatada iyo aqoon-yahano kale ayaa door badan wax ka bedelaan warbaahinta dalka oo muddo badan ku jirtay cabuurin iyo cadaadis xaddhaafa. Tillaabadaasi waxay dhiirigelisay in gudaha dalka ay ka hana qaadaan saxaafadda hor leh oo kaalin wax ku oola ka qaadata in qaybaha bulshada awood u helaan gudbinta fikradaha wax dhisi karaa iyo kuwa dhaliisha ee loo soo jeediyo hogaamiyaasha siyaasadda. Waxaa shaki la-aana in saxaafaddu tahay seef laba aflaa oo loo adeegsan karo dhanka wanaagsan iyo dhanka xun. Sidaas darteedna waxaa laga maarmaan ah in qaybaha bulshada howlgalaan meelmarinta danaha dadka iyo dalka, islamarkaa laga fogaado wax kastoo caqalad ku ah dhammaystirka geedi socodka ee loogu jiro dib uyeelidda nidaamka dowladnimada oo kaafay dadkao dhan. Si loo helo suxufiyiin howlkara oo ku wanaagsan shaqada warbaahinta, waxaa lama huraana in dowladda iyo madaxda maamulada warbaahinta howlgalaan sidii tababaro aqoon kororsi oo la xidhiira xirfadda saxaafadda loo sii lahay shaqaalaha qaybaha warbaahinta dalka. Maxamuud Axmed Maxamuud Shaasha, telefishinka Som News, magaalada Muqdisho.